Ciidamada booliiska Somaliland ayaa la geliyey heegan buuxa ay kor ugu qaadayaan ammaanka guud ee waddanka. Sidoo kale ciidamada booliiska Somaliland ayaa magaalooyinka waaweyn ee waddanka ka sameeyey howlgal ay ku qaqabanayaan dhallinyarada kooxa kooxaha isku leysay iyo sidoo kale kuwa fooda dheer la baxa ee timaha kala sarraysiiya. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, ayaa ka dhawaajiyey in ciidanka boolisku samayn doonaan howlgal ay ku beegsan doonaan dhallinyarada fooda la baxda, wuxuuna yidhi:
Ciidanku waxay bilaabeen ay ku jiraan howlgal aan kala go' lahayn, howlgalkaas oo lagaga nadiifinaya caasimadda foodheerayaasha iyo kuwa qaswadayaasha ee magaalada dhex wareegsanaya iyo tuugtaba. Howlgalkaas wuxuu noqon doonaa mid aan kala go' lahayn. Ciidanka biliisku waxay howlgalladaa ku soo qabteen ilaa iyo hadda tira aan ka yarayn 100 foodheerayaal oo 67 ka mida la xukumay, 12 magafayaasha ah iyo ilaa 30 xukum sugo ah oo kuwa dhallinyarada ah. Howlgalkaasi saaka buu xalay buu bilaabmay, saaka shantiina waa la galay, ilaa haddana wuu socdaa, waanu soconayaa, waa mid aan kala go' lahayn.
Dhinaca kale waxaanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan in fooda laga jaro qaar ka mida dhallinyarada magaalada Hargeysa oo iyagu fikrado kala duwan ku cabiray, waxayna yidhaahdeen:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Cali Bile. Xukuumaddu go'aanka ay qaadatay waanu ku taageersannahay haddii aanu dhallinyarada nahay. Wixii dhaqanbiisa, wixii diinta islaamka ka hor imanaya, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qabto mafsuud baanu ka nahay, garabna waanu ku siin doonnaa. Wixii awooddeeda ee aanu ka caawin karnana waa ka caawinana. Wabillahi tawfiiq.
Barre Cabdilaahi Maxamuud. Dowladda waan ku soo dhaweynayaa xiiridaa timaha xiiraysa, laakiin si nidaam leh oo wacyigelinaya dadka timaha uga xiirta weeyaan. Maaha inamadii yaraa in suuqa la dhex xiriyo la idhaa kolba timaha lagaa xiiran, maqaaxyo loogu tago laga xiiro, khalad weeyaan. Dowladdu marka hore inay wacyigelin samayso oy dadkii wax u sheegto, oy taa dhalinyartii timaha iska soo xiira, oy muddo u qabato oo timaha laga xiiro. Laakiin namadii yaraa baa suuqa la dhex xiriyanayana, ki yaraa ma gaadhaa jiidayo ama waxbaa jiidayo intuu timaha ka cararayo. Iminka maqaaxyaalkan waxaa la sheegaya marka askari soo maro in kuraasidii la jiidayo. Marka annagu waxaan leenahay dowladda way fiican tahay, laakiin nidaamka marka hore wacyigelin ku dara oo dadka wax u sheega oo dadka wacyigeliya. Marka inanka yaraa timihii waa lagaa xiiraya, uu fadhiisto in maqaaxyo isagoo fadhiya askari soo maro ama bareefadkiisa ku soo socda askari ka hor yimaado dib u cararo idhaahdo timihii baa laga xiiraya. Dowladdu marka hore waa inay wacyigelisaa, waa inay dadka wax u sheegtaa, waa inay marka hore deetana tidhahdaa busaa nidaamkaaba timihii in cidda lagu qabto waa la xukumay. Mid kalena way jirtaa, inankii ardaygaa timaha lagu qabanaya kii tuugaaba meel lagu wada xidhaya timaha lahaa oo la odhanaya dabeetana halkii lagu wada xidhaya laleeyahay waa lagu xukumaya. Inanka waa arday, ama jaamacad buu dhigtaa ama iskuul buu dhigtaa. Kii tuugaa waxaadaya sidiisa u labisnaa, sidiisa timaha u xiirtana waxa la leeyahay meel baa lagula xidhaya. Annagu dowladda taa waan ku dhaliilaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Aadan. Runtii go'aankaas waxaan u arkaa ay ciidamadu boolisku ay sameeyeen inuu go'aan aad u wanaagsan yahay. Arrintan dee ah, maxaan ku dhahdaayey, dhalinyarta laga jarayo timaha wixii dhaqanbi'isa, runtii dee booliska iyagaa u xilsaarnaa markii horeba. Marka runtii aad baan u soo dhaweynaya anugu, waan taageersanahay. Aniga waa layga bilaaba dila doonada.
Haddii aan ka hadlo timo xirimaadkan suuqa ka socda, horta ani waa ka soo horjeedaa timo xirimaadka. Waxaan u arkay in ay dawladdu ku mashquushay hawooyinkaa lala wareegay iyo inay dadka ku ilowsiinayso, aanay ka ahayn wax wanaag ay dhallinyarta u qabanayso. Waxyaabo badan bay u baahan yihiin in dhallinyarta loo qabto. Maanta ma aha in timo jirin in lagu qiimo. Oo xukuumad cusub sanad cusubba la kowsatay inay shaqaalo badan qaadato, dee howlo badan baa sugaya dawladda.
Magacaygan Kubaljaac Maxamed Cabdi. Fikirkaa tima jarista ee dhallinyarada timaha laga jarayo waan soo dhoweynayaa, xukuumaddana waan ku ammaanayaa go'aanka ay qaadatay. Laakiinse xukuumadda umaanaan dooran inay timo keliya ku mashquushee, inay horumar iyo shaqo abuur inoo samaysaanu doonaynaa. Malaayiin dhallinyaraa baa shaqo bilaa camala, inay shaqo inoo soo dedejiso. Sida madaxweynaha wax kale kumaanaan dooran inuu inoo soo dedejiyo horumarkii aanu dooranay baan ayaan rajeynaya, waanan ku taageersanay go'aanka ay qaadatay.
Faarax Xamdulle Xergeeye waxaan leeyahay oon ka hadlayaa, marka hore waan mahad celinayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay hawshan aad bilowdeen iyo qalabkan ku jirtaan. Waxyaabaha aad iyo aad u xun ee dhaqan xumada ah ee ka mid yihiin tamaxiirka iyo waxyaabaha dhejiska oo kale in la iska ilaaliya muhiina. Tallaabadan oo tallaabo la sii wadi doono oo waxyaabaha dhaqanka xun dalka inaga dilay laga qabto.
Geesta kale, garyaqaan Mubaariga Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa sheegay inay sharci booliska u fasaxaya aanu jirin inay timaha ka jaraan dhallinyarada, islamarkaana ay boolisku sharciga gacantooda ku fushanayaan. Waa siduu hadalka u dhigay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayaana wuxuu yidhi:
Arrinkan in dhalinyarta timaha laga xirayo oo labada cisho ugu dambeysay baraha bulshada aad u haystay, runtii waa arrin warwar la weeye, waana sharci darro, sidoo kale waa tacaddi xuquuqul insaan.
Dastuurka Somaliland iyo xeerka booliska ay maalintii dhowtola ansixiyeen golaha wakiiladu wuxuu booliiska saaraya mas-uuliyad. Mas-uuliyadaha booliska laba qodob baa ugu waaweyn, oo ah inay booliisku ixtiraamaan oo ay raacaan qaanuunka oo ugu sarreeyo dastuurka Somaliland. Maadaama uu dastuurku farayo inay booliisku raacaan oo ay ixtiraamaan dastuurka iyo shuruucda u yaalla dalka, wuxuu sidoo kale dastuurku ka mamnuucayaa booliiska, wuxuu ka mamnuucayaa muwaadiniinta in loo geysto tacadi kasta oo jireed, maskaxeed iyo mid mooraal ahaanba. Booliisku markaa waxay jabiyeen mid ka mid ah mas-uuliyadihii loo aasaasay hay'adda booliiska ama komishanka booliiska oo faraya dastuurka Somaliland iyo xeerka booliiska ee maalintii dhowtalo golaha wakiiladu ansixiyeen. Nidaamka dowladnimada Somaliland wuxuu ka koobay saddex hay'adood oo islaaleeg oo kala ah baarlamaanka, fulinta iyo garsoorka. Tallaabo marka la rabo in la qaado, waxaa loogu talagalay marka hore in tallaabadu ay tahay tallaabo sharciya, marka labaad inuu garsoorku tallaabada dabaqo, marka saddexaadna inay waaxda fulintu ay fuliso oo wakiilaga tahay komishanka booliisku. Waxaa nasiib darro ah in maanta oo booliisku saddexdii waaxood ee qaranka awooddoodii uu isagu hal mar gacanta ku qabsado, sharcigii samaysto, uu jeebkiisa kala soo baxo, isla markaana uu dabaqo oo isagu maxkamad noqdo, isla markaana uu fuliyo oo dadkii xabsiyada u taxaabo, iyadoo tacdiyada xuquuqul insaan ay booliisku bulshada u geystaan oo iskugu jira markii hore dhaawacyo iyo dil iyo xadhigyo sharci darraa iyo sidoo kale hayn sharci darraa, ay ku soo darsatay maanta tan waan anigu u arka aragtideeda inay tahay torture loo geysanayo dhalinyartii reer Somaliland. Dhalinyarada runtii oo ka mid ah tiir weyn oo qaranku leeyahay, dastuurkuna uu dhiirigelaya in dhalinyarta la ixtiraamo, la ilaaliyo, oo sidoo kale mashaakilaadka iyo nololaha kale ay la daaladhacayaan ay tahay in lagu ixtiraamo, ay tahay in shaqo abuur iyo fursado kale loo sameeyo lagaga jihaynayo xabsiyada in loo sameeyo. In maantana lagula kaco falal arxandarraa oo waddooyinka dhexdoodii, iyadoo aanay maxkamadi ku xukumin, dhalinyarta timaha laga xiiro. Sidoo kale aanu dembi ahayn qofku hanaanku u nool yahay iyo siduu labisanayo iyo siduu timihiisa u xiiranayo isaga u taalaa. Waa dalku waa dimuqraadi, shuruucda qofku xaq buu leeyahay hanaanku u nool yahay iyo siduu labisanayo dembi uma yaqaano dastuurka iyo xeerka ciqaabta gutoon. Haddii maanta o dhan la baadho, meel ay kaga jirto qofku heerin steelka ama qaabku timaha u xiiranaya kuma jirto.
Wasiirka wasaaradda diinta ee waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa dhinaciisa sheegay in ciidamada boolisku qaadeen tallaabo wanaagsan oo dhallinyarada lagu dhaqan celin doono.
Waxaa runtii maalmahan dambe aa arkayseen iyadoo xukuumaddu runtii ay ka howlgelayso, gaar ahaan laamaha amnigu, dhaqan xumada oo laga hortago iyo dhalinyarada runtii dhaqankooda yani maaragtay ka tagtay kudayashada samaysay indhala-aanta ah, inay maxaan ku rahdaay wax ka qabato, hadday tahay dhinacii kooxaysiga dhalinyarada, hadday tahay dhinacii maxaan ku rahdaay dharka iyo qaabkay u xidhan yihiin ama timaa u xiranayaan wax lamidka ah, oo runtii noqotay wax fare lagaga qada oo waalidkii iyo aan ixtiraamaynin, wax dhinacii madaaristii iskuullada aan laga xishoonaynin, oo mar kastoo baa loo hagaajiyaba aad arkayso iyagoo haddana si kale ama ciyaartoy hay ku daydaan ama maarata dad kale oo maxaa jilayaasha aflaamta ha ku daydaan ama dad maaragtay dhaqankooda aan dhaqankeena ka duwan yahay ku daydaan. Waxaas oo dhan runtii waxay ka mid ahayd waxyaalaha runtii wasaaradda diinta waqaaftu ay xaqiiqatan 120-ka maalmood ee xukuumadda cusub ay ka hirgelinayso, maxaan ku dhahdaa, in dadka lagu soo dabaalo dhaqankii wanaagsanaa.
Gebagabadii, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaridka heer qaran, Maxamed Sadiiq Dhame, ayaa isna dhankiisa sheegay in ay ka xisbi ahaan ay ka soo horjeedaan tallaabadaasi ay ciidanka boolisku timaha kaga jarayaan dhallinyarada.
Annagu xisbi ahaan waxaan u aragnaa inay sharci darro tahay oo bilayskii gacanta ku qaateen iyagu sharcigii. Qofku dee xorriyaad buu leeyahay asaasiya, maxkamadna may xukumin in dhallinyarada dee timaha laga xiiro oo xukun maxkamadeed kuma soo dhicin, kumanu dhicin. Anugu runtii waxaan u arkaa dee xilligan la jooga xukuumadda cusub ee dhalatay ee Kulmiyaha cusub, arrinkaa waxaan u arkaa inuu tacaddi weyn yahay oo dhallinyarada loo geysanayo. Waxaase laakiin kasii habboonaan lahayd, waxaa jira mashaakilaad ka waaweyn iyo qabiyooyin qarankani uga baahi badan yahay in xal loo helo oo lagu mashquulo. Waxa weeye dhallinyarada mustaqbal la'aanta iyo shaqa la'aanta iyo rajaxumadu haysata ee 7-daa sane Kulmiyihii hore ee cashuurtoodii la cunayay aan looga samaynin mustaqbal ay ku hirtaan, maanta haddana in loogu daro suuqa leeriyado oo timaha lagaga dhukula, dee waa foolxumo kale uuna waa sharci daro.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgelle, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.